Orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax oo u orda dalkaasi Britain ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley, halkaas oo ay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ay kaga hortageen kaantaroorka bari ee magaaladaasi Gabiley, islamarkaasina ay ku soo dhoweeyeen. Orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax oo ka hadlay ujeeddada socdaalkiisa uu ku soo gaadhay gobolkan Gabiley, gaar ahaan caasimadda magaalada Gabiley, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dareenkayga maanta aad u fiican yahay. Waxaan socnaa meeshaan ku dhashay, Gabiley.
Safarkaagan muxuu ka duwan yahay kii hore?
Sawirkayga aad buu ka duwan yahay kii hore. Kan waxaan u tegaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Gabiley baan tegaynaa, meesha weliba dhakhtaryaasha, iskuullada, malnutrition. Hay'adda ambassador-an ka ahay hoosun baa hayday, laakiin iminka officially markaan retire noqdo waxay noqday inaan imaado wadankii, aan aragno the Save the Children maxay haysaa, maxay qabataa, maxaan inaka qaban karnaa, weliba dhalinyarada, iskuullada. Marka insha Allah maalin weyn baan rajeynaa. Waa subax saaka xaggana tagay Gabiley sii istaagay, haddana meel kale aanu sii tallaabanaa. Marka waxyaalo badan baan haynaa hadduu Ilahay yidhaah. Walaa dareen fiican, dareenkayga aad buu fiican yahay. Qof kastaaba meeshuu kusoo koray, ku barbaaray, mana ilaawo, laakiin waxaan ugu leedahay waajib waddankeena inaan wax u qabanno. Marka ani waxaan ka mid ahay, saan ku sheegay, ambassador baan ahay Save the Children. Save the Childrenna in badan bay waddanka Somaliland u caawisay, hadday noqoto dhallinyaradii, hadday noqoto, hadday youthkii noqoto, hadday noqoto malnutrition oo dhakhtarada. Marka anna in badan baan kula jiray. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ogaano shaqada see u jirtaa, siday u dhacday, maxaa la qabtay, maxaan ku beerin karnaa waddanka, maxaa iska bedelay, oo weliba nagula jiraan dee mayorka Gabileynu joogo oo dad badan ka soo qaadan doonaan.
Ma la odhan karaa Mo Faarax mar hadduu orodkii ka fadhiistay wuxuu noqonayaa samafale?
Insha Allah waan jecelahay waddankaygana wax u qabto, aad baan jecelahay dadkayga wax u qabto, aad baan jecelahay. In badanna waan soo qabanayo, maantun maaha, laakiin maanta waxaa la tusama muuqnadii iyo wixii aan qabanay ilaa the last 5 years. Waxaan ahaa baaso Save the Children. Save the Childrenna dee ilaa iyo imika 5 sannadood ka badanba way ku jirtay. Ha.